Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeennan kooban waxaan kusoo qaadanaynaa oo aan kaga hadlaynaa doorashada, waxa weeye, maxaa kule loo madlansan yahay ee loogu yeedhay qof iyo cod, waxa weye labada qaybood ah, doorashada deegaanka iyo doorashada madaxtinimada, oo aynu labada kala qaadayno insha Allah bismillahi kariim ayaan barnaamijka kaga hadlaynaa. Sii gudbiya oo meelo dhaadheer gaarsiiya. Haddaan ku horeyno doorashada deegaanka oo la rajeynayo samarka soo socda ama bisha soo socota iyo bisha ku xigta inay ka qabsoonto deegaamada intii suurtagal ah, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waayo waa loo baahan yahay in tallaabo hore loo qaado oo doorashada deegaanku, waxa weye, maxaa kula inay deegaamada, ma garanaysa, ay suurtagalka ka tahay ay ka dhacdo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeye reer SSC na waxay u tahay fursad bay u tahay inay la kowsadaan oo maamulada, waxa weye, ay la jaan qaadaan waxa weeye kale oo ay, maxaa ku dhahda, doorashada deegaanku ay ka dhici doonto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu, maxaa ku dhahda, guul ku dhameeyo oo aad iyo aad. Sababtuna waxa weeye doorashadaasi de hadda Puntland doorashada deegaanka way soo samaysay, doorashada waxa weye, maxaa ku dhahday, madaxtinimadana waa u madlan tahay. Marka Puntland, magaranaysa, SSC Khaatumo waxay jaanis ku heshay inay, maxaa ku dhahday, maamulada kale ay, maxaa ku dhahday, qayb ay la wadaagto doorashada deegaanka. Waana soo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weye, maxaa ku dhahda, waa fursad dahabi ah. Ha laysu taago hareeraha, la iska taago, waxa weye ha laga wada qayb qaato, hufnaanta iyo, maxaa ku dhahday, ha la ilaaliyo, iyo, maxaa ku dhahay, xalaalnimadeedana aad iyo aad iyo aad ha loo ilaaliyo, oo corruptedka iyo, maxaa ku dhahay, musuq maasuqa aad ha loola dagaalamo. Dhaqanka iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo cid walibana doorkeeda ha qaadato oo waxa weye, waayo waxaanu rabnaa wax xalaala baynu rabnaa. Maamulkan SSC, sidaad ogtihiin, waxa weeye waxa uu, maxaa ku dhahday, ku dhashay oo dhidibada iyo, maxaa ku dhahday, tiirarka uu ku taagan yahay waa dhiig geesiyaal, waxa weeye, maxaa ku dhahday, u nafwaayey iyo waxa weye kuwa u dhaawacmay iyo tacab badan oo ku baxay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay tallaabo kasta oo la qaadayo inay tahay mid cadaalad ku dhisan. Tallaabad kasta oo hore loo qaadaya waa inay noqotaa mid cadaalad ku dhisan oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, oo dadka xuquuqdooda lagu siinayo, oo aan cidna lagu dulminayn, cidna, waxa weye, maxaa ku dhahda, loogu magaranaysa eexanayn. Si taa ayaan, maxaa ku dhahda, idiin rajeynayaa. Dadka Soomaaliyeedna taasaynu la rabnaa dhammaantoodba, deegaamadana doorasho xor ah oo xalaal ah oo, waxa weye, maxaa ku dhahda, loo siman yahay oo lagu wada qanco ayayn rajaynayaa inay noqoto doorashada deegaanka. Intaa haddaan kaga baxo doorashada deegaanka, waxaan u gudbayaa doorashada federaalka ee, waxa weye, maxaa ku dhaha, sanadka soo socda ee madaxtinimada loogu tartamayo, ee hadda la isku diyaarinayo, ee xisbiyada loo samaysanayo. Doorashadaas anigu waxaan leeyahay weli far baa ku godan. Waxa weeye doorashadaasi, waxa weye, maxaa ku dhaha, waxay u baahan tahay qaladaadka ku dhex jira in la saxo. Waxaana kow ka ah khilaaf siyaasi ah oo, waxa weye, maamul goboleedyada qaarkood ay ka maqan yihiin maarata, maxaa ku dhaha, goobta lagu go'aaminayo, oo siyaasiyiin fara badan oo hami siyaasadeed ay kasoo horjeedaan, shacab badanina ay ka, waxa weye, saluugsan yihiin oo ay u arkaan inaanay ahayn doorasho cadaalad ah. Doorashadaas waxaan leenahay waa in cadaaladda loo waafajiyo, waa inay sida loogu dhawaaqayo ee loo leeyahay marar badan loogu soo celcelinayo, doorashadan waa, maxaa ku dhaha, xaquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa sax, waa doorasho, maxaa ku dhahday. Haddii ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay in laga cadaalad sameeyo oo siyaasiyiinta oo dhan laga qaybgeliyo, oo maamulada ay, maxaa ku dhaha, laysu keeno, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qancaan. Taa ayaa xalaalnimadeedu, magaranaysa, maxaa magaranaysa caddaynaya. Laakiin haddii la yidhaho laysu joojin maayo, oo madaxdii, maxaa ku dhahday, hanka siyaasadeed lahayd ee, waxa weye, maxaa ku dhahda, shalayto Xasan ay isku safka ahaayeen iyo Xamse, haddii ay laleeyahay loo joojin maayo, oo maamul goboleedyadii shalayto soo dhisay Xasan iyo Xamse laleeyahay loo joojin maayo, arrintaasi waxay tilmaamaysaa in ay tahay arrin aan, waxa weye, maxaa ku dhaha, runtii waxa weeye hal xaaraani nidhig xalaala ma dhasho. Arrintaana waan ka digaynaa. Dadka Soomaaliyeed ma qaadi karaan doorashada Ismaaciil Cumar Geelle, doorashada Siisi Waxa weeye nooca oo kale doorashada Abiy Axmed ee madax ka noolka ah dadka Soomaaliyeed ma qaadi karaan, waayo dadka Soomaaliyeed muddo, maxaa ku dhahday, 35 sano ah ayay burbursanaayeen. Maanta in waddo qalada oo la doonayo dadka in lagu khiyaaneeyo oo codkooda lagu dhaco, in maxaa ku dhahday magaraysa, maxaa ku dhahda, magaraysa, dhalanteeda raad dabagaala ah in waxa weye, maxaa ku dhahday, looga dhigo wax fiican, arrintaasi waxa weye Ilaahayna ma ogola. Waxa weye, maxaa ku dhahda, anana ma ogolin, waana ka hadli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa inaad doorkiina qaadataan. Dhaqanka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, maxaa ku dhahday, madaxweyne Firdhiye ama hogaamiye Firdhiye oo maanta kelmaduu ka jeedinaya magaalada Muqdisho yiri maamulada maqan waan doonaynaa insha Allah, wayna iman doonaan. Waan rajaynayaa insha Allah hawshaas inaad u qunto adiga iyo dhaqanka reer SSC iyo dhaqanka Puntland iyo dhaqanka Jubbalandba, in waxa weeye hawshaa loo qumo oo waxa weeye dalka ay waxa weye iyo guud ahaan dhaqanka Soomaaliyeedba inay doorkooda ka qaataan. Waxaad ogtihiin waxa weeye muddo hadda waxa weye, maxaa ku dhaha, dhowr iyo, maxaa ku dhaha, 25 sano ah inta hadda dowladnimadan saddexaad ay dhisnayd, waxaa inagu daalay oo inagu wareeray waxa weeye ajaanibkii baa inagu wareeray. Ergey gaara oo Qaramada Midoobeyd iyo Midowga Africa ka socda oo, maxaa ku dhaha, caalamka ka socda ayaa intaa inay dhex ordayey. Aaway dhaqankeenii? Aaway salaadiinteennii? Aaway waayeelkeennii? Aaway waxgaradkeennii? Waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysa. Barnaamij dambaan kaga hadli doona oo la yidhaho maxaa inaga, maxaa ku dhahday, laga gaabiyey iyo yaa ka gaabiyey shaqadoodii. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed guulaysta, Allaha idin guuleeyo. Dhallinyaradana waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhallinyaradu waa inay u diyaargaroobaan inay galaan doorasho xalaal ah, hadday noqoto ta deegaanka iyo haddii ay noqoto tan, maxaa ku dhahday, magaranaysa, barlamaaniga iyo, maxaan ku dhahday, madaxda sareba. Waa inay doorashada la xalaaleeyo oo la diidaa doorasho khiyaano ah oo dadka lagu khiyaamaynayo. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.